Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah 42 milyan oo qof oo Amerikaan ah oo gaajo qarka u saaran, islamarkaasna laga dayrinayo xaaladooda. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka laysku fahmi waayey dhaqaalihii hay-adaha dowladda ay ku shaqayn lahaayeen, islamarkaasna ay dhacday xaalad adag oo lagu xanibay dhaqaalihii. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka waxay shaaca ka qaaday in 130 milyan qof aan la magacaabin uu u siiyey hadiyad ahaan hay-adda si ciidanka ay ugu maarayso. Arrintan ayaa qaanuunka marka loo eego su'aalo badan laga gelaya waddanka Maraykanka. Sidee ku dhici kartaa in hay-addii ugu muhiimsanayd ee Maraykanka ay qaadato lacag qof uu siinayo? Laakiin xaaladdu way kasii daraysaa, waxaana la isku waafaqin in dib loo furo dhaqaalaha, oo xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka iyo xisbiga Jamhuuriga ee talada haya ayaa si weyn arrintan iskugu khilaafsan marka ay timaado Koongareeska iyo aqalka sare ee sanadka. Haddaba warbixin la yaab leh oo la sheegayo ku dhowaad 50 milyan oo Amerikaana gaajo qarka inay u saaran yihiin ayaynu eegi doonaa. Barnaamijka qaybta dambe waxaan idinkugu haynaa Maraykanka iyo Shiinaha oo hal tilaabo oo keliya u jira dagaal dhex mara. Maxay tahay sababtu? Waan faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaasi oo idil. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa Shiinaha iyo Maraykanka dagaalka qarka ay u saaran yihiin, laakiin gudaha Maraykanka waa xaalad adag ka jirtaa baa laleeyahay. Warbixintan wargeyskan ka soo baxa Ingiriiska ee The Guardian uu qoray inoo faahfaahay, Maxamed.
Wargeyska ayaa maqaalkiisa ku bilaabay: 42 milyan oo Maraykan ah ayaa waxaa soo food saaraya khatar ah in ay baahi soo wajahdo haddii dowladda federaalka xiritaanka lagu sameeyey dhaqaalaheeda uu sii socdo iyo kharashka lagu bixinayo barnaamij lagu barataari jiray dadka saboolka ah oo lagu siin jiray cunooyin inta aan la gaarin November 1-deeda, halka xisbiga Jamhuuriga xubnihiisa ay raadinayaan in ay mas-uuliyadda dhabarka u saaraan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku sheegayaan in lacagihii lagu barataarayey dadka dakhliga soo gala uu aad u yaryahay kuna tiirsanaa cunooyinka la siiyo ee gargaarka ah. Ayaa dadka u ololeeya in la quudiyo dadka masaakiinta ayaa ku andacoonaya in macluumaadkaasi uu yahay marin habaabin marka la fiiriyo barnaamijkii uu Trump hadda ka hor gudbiyey oo uu bixiyey Trump barnaamijkiisi weynaa ee quruxda badnaa, oo dhab ahaantii meesha ka saaray lacag gaaraysa 187 bilyan oo sanduuqii ku jirtay lacagta dadka saboolka laga barataaro, sida laga soo xiganayo qiyaasyo ay sameeyeen xafiiska u qaabilsan Koongareeska arrimaha miisaaniyadda.
Waa gartay, Maxamed. Warbixintu waxay sheegaysaa Maraykanku inuu ku sugan yahay ama qarka u saaran yahay marxaladii gaajo ee ugu darnayd abid. Bal inoo faahfaahay arrintaasi.
Joel Berg oo agaasimo guud ka ah Maraykanka inuu xor ka noqdo baahida ayaa sheegaya haddii lacagaha sanduuqaasi ay dhammaadaan dabayaaqada bishan aan ku jirno October in Maraykanka uu soo wajihi doono masiibadii baahi ee ugu xumayd ee Maraykanka soo marta wixii ka dambeeyey dhaqaale burburkii Maraykanka la soo gudboonaaday sanadkii 1930-kii. Kama aan badbadinayo, ayuu yidhi, xaqiiqadu waa sida. Wargeyska The Guardian ee afka dheer ee Britain ka soo baxa ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijka lagu barataaro dadka saboolka ah oo mushaaraadka yaryar qaata iyo qoysaskooda iyo dadka waayeelka ah oo da'dooda ay 60 sano ka weyn tahay iyo dadka naafada ah ayaa waxa ay ku nool yihiin lacag xadidan, sida laga soo xiganayo xarunta miisaaniyadda iyo siyaasadda mudnaanta siisa. Barnaamijkaas ayaa waxa uu u baahan yahay dadka ka faa'iidaysanaya inay waajib tahay in marka hore uu ka hooseeyo khadka ay xukuumadda federaalka u cayintay qofkii dakhligiisa uu ka hooseeyo inuu sabool yahay. Celcelis lacagtaasi gargaarka ayaa waxaa lagu sheegaa in qofkiiba loogu talagalo lacag ka yar $200 ama u dhiganta $187.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxaa ugu dambeeyey marka arrintan laisku haystay xagga dhaqaalaha hay-adaha dowladda oo dhanka Aqalka Senadka iyo Koongareeska doodii ka taagneed, maxaa ugu dambeeya dhinacaas wargeysku ka xusay, Maxamed?
Wasaaradda beeraha ee waddanka Maraykanka ayaa dhowaan warqad u dirtay agaasimayaasha gobollada ee barnaamijka maareeya, waxayna uga digaysaa in laga yaabo sanduuqa lacagtiisa inay dhammaanayso dabayaaqada bishan Oktoobar aan ku jirno oo ku beegan 31-ka oo maalinta ugu dambeysa. Wuxuuna weydiistay in la joojiyo lacagaha la bixinayo ilaa iyo intii uu amar dambe ka bixinayo. In ka badan 200 oo ka tirsan Koongareeska kuna jira xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku baaqaya in wasaaradda beeraha ay lacagta kaydka ah ay u isticmaasho in ay ku bixiso lacagta barataarka ah, sida wargeyska Guardian uu ku warramayo. Waxaana hoosta laga xariiqay in la qaada tillaabooyin cadcad oo uu maamulka Maraykanka qaadayo oo isla markii ku xaqiiqsanayo in malaayiin qoysasa oo waddanka Maraykanka oo dhan meelo kala duwan ku nool in ay helaan cunno bisha November. Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay haddii lacagtaas barataarka ah aanan loo wareejin dadka u baahan, waxa ay noqonaysaa in laga gaabiyey mas-uuliyaddii maamulka Maraykanka ka saarnayd shacabka Maraykanka ah.
Waa gartay, waayahay. Maxay tahay marka doodda, maxay ku salaysan tahay? Maxayse yihiin qaanuunadan la doonayo in la isdhaafiyo?
Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa diiday inay gudbiyaan qaanuun lagu maalgelinayo barnaamijyo kala duwan, waxayna rabaan in xukuumadda dib loo furo haddii qoraalka lagu daro nuqullo ama qoraallo lagu ilaalinayo caymiska caafimaadka gargaarka loo siiyo dadka aanan awoodda u lahayn inay qarash caafimaad ka bixiyaan, halka Trump maamulkiisa uu lacago badan hoos u dhigay, isla markaasna laga yaabo in waktiga uu ka dhaco oo ku aadan sanadkan dabeeqadiisa. Wasaaradda beeraha ee waddanka Maraykanka afhayeen u hadlay ayaa ku eedeynaya xisbiga Dimuqraadiga in ay xireen barnaamijkii lagu barataariyay dadka saboolka SNAP yidhaahdo, wuxuuna u sheegay warbaahinta Maraykanka in ay ku dhow yihiin xaalad xasaasi ah haddii senatarada ku jira Dimuqraadiga ama ay sii wadaan inay cagajiid ku sameeyaan barnaamijka lagu sheegay daryeelka caafimaadka oo aanan ahayn mid loo qaateena, isla markaasna aan dib loo furin xukuumadda iyo lacagaha lagu barataarayo dumarka, caruurta iyo dadka nugul ay helaan oo barataarka ah waktiga loogu talagalay, in ay imaanayso khasaare xoog leh.
Waa gartay, waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka. Sidaad kula socotaan, Maraykanka dhibaatadaasi ka taagan ee dhaqaale iyo hay-adihii dowladda oo jilbaha dhigtay, dagaal ayaa haddana suurtagal ayaa la leeyahay. Sheekadaas baan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Xagga aynu eegno colaadda la leeyahay qarka ay u saaran yihiin Maraykanka iyo Shiinaha. Maxamed, warbixintan oo warbixinta Maraykanku ay wax ka qorayso, waxaaba laleeyahayba hal tilaabo oo keliya ayaa dagaal loo jiraa. Maxay qortay jariiradan The New York Times?
Laba qoraa ayaa iska kaashaday qoraalkan dheer, Eric Rosenbach iyo Chris Lee, waxayna tilmaamayaan in xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka uu meel khatara ku sugan yahay, lagana yaabo in si shil ah ay dagaal labada dhinac isku qaadaan, taasoo ay u badan tahay inay xaqiiqo noqoto halkii aanan marnaba laga filayn. Qoraalkan ay labadan qoraa ay wadajirka u qoreen ee lagu daabacay wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yidhaahdo The New York Times ayay waxay ku sharaxayaan xiisadda sii kordhaysa ee ka jirta badda koofureed ee Shiinaha iyo biyaha Taiwan ee lagu muransan yahay. Sanadadii ugu dambeysay waxaa aad u dardargelayay xaaladaha ay isku Maandhaafsan yihiin ee xagga cirka iyo xagga badda ah ee u dhexaysa ciidamada Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaana yaraanaya baa leeyahay in si khalada la isu fara saaro oo ay dhaliso dagaal aada u ballaaran. Bishii May, tusaale ahaan, 2023-kii, diyaarad nooca dagaalka ay Shiinuhu leeyihiin ayaa aad ugu soo dhowaatay diyaarad sahana oo Maraykanku lahaa oo maraysa badda koofureed ee Shiinaha. Xaalad kasii horreysana, diyaarad kale oo Maraykanku leeyahay ayaa lagu qasbay inay waddadii ay khadkii ay ku socotay ka leexato, kadib markii diyaarad Shiinuhu leeyihiin ay usoo jirsatay ilaa iyo 20 dhudhun. Shiinaha ayaa dhowaan soo saaray film oo ku muujinayo iska hor imaad Maraykanka iyo Shiinaha diyaaradahooda qumaatiga u kaca inuu ku dhex mari karo biyo Maraykanka, biyo Maraynka Taiwan. Waddanka Australia ayaa ku dhawaaqay in diyaarad nooca dagaalka ah oo ay Shiinuhu leeyihiin in uu mar hore ku firdhiyey baaruud diyaarad ciidanka cirka ee Maraykanka ay leeyihiin.
Waa gartay. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka isagoo ku socda shirka Kuuriyada Koonfureed lagu qabanaya wuxuu sheegay inuu jecel yahay inuu la kulmo Xi Jinping. Marka xiriirada u dhexeeya, qadadkii xiriirada labada dhinac ma furan yihiin mise way xirmeen? Maxaase warbixintu ay ka sheegaysaa?
Maqaalkan ay wadajirka u qoreen labada qoraa ayaa u tixgelinaya in khatarta ay sii ballaaranayso. Ma aha oo keliya mid laga yaabo in ay saameyn weyn yeelato, hase ahaatee waxaa meesha ka maqan khadad ay labada dhinac, Maraykanka iyo Shiinaha, ay ku xiriiraan militarigooda si looga baaqsado qalalaase iyo in lasku dhaco, si ka duwan sidii xaalku uu ahaan jiray xilligii dagaalka qaboobaa uu jiray khadkii u dhexayn jiray waddanka Maraykanka iyo waddanka Ruushka, markaasoo nidaamka isgaarsiinta iyo damaanad qaadka xagga amniga ay ahayd mid looga hortegayo in labada dhinac ay isku khaldamaan oo dagaal toos isla galaan. Madaxweyne Donald Trump oo isu diyaarinaya inuu kulan kula yeesho hogaamiyaha waddanka Shiinaha Xi Jinping Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu hore heshiis oo la gaaray Shiinaha, wuxuuna siinayaa baa la yidhi in heshiis lagala gaaro waddanka Shiinaha mudnaanta, inkastoo labadan qoraa ay ku nuuxnuuxsanayaan in ganacsiga uunan ahayn mid xasiloonida sii ballaarin kara. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in la abuuro khad ay labada dhinac ku xiriiraan si loo maareeyo in Shiinaha iyo Maraykanka ay qaataan tallaabooyin istraatiijiga oo lagu xaqiiqsanayo nabad, halka Trump uu mudnaanta siinayo taariikh inuu ka tago uuna noqdo midkii baajiyey in dagaal cusub uu dhex maro Maraykanka iyo Shiinaha.
Waa gartay. Waa yahay, taariikhiyan xiisaddu heerkaana kale ma gaartay? Maxaase laga og yahay horay dhacdooyinka u dhacay oo caynkana?
Xilligii jasiiradda Kuuba uu Ruushku geeyey maraakiib iyo gantaallo nucleara 1962-dii ayaa xaaladdu waxay gaartay in dowladda Maraykanka iyo Itixaadka Sovietiga in ay ku sigtaan in ay hub nuclear isu kaashadaan. Xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa waxaa ayaantan dambe kusoo kordhay xaalado ay isku siganayaan wixii ka dambeeyey 2001-dii, markaasoo diyaaradaha basaasiinta ee Maraykanka ay mid ka mida ku dhacday diyaarad nooca dagaalka ah uu Shiinuhu leeyahay oo maraysay koonfurta badda Shiinaha, waxaana halkaas ku dhintay duurihii Shiineeska ahaa, waxaana la qabtay diyaaraddii Maraykanka askartii waday oo lagu xiray Hainan. Qalalaasahaasi ayaa lagu soo afjaray 10 maalmood kadib xiriir iyo wadaxaajood diblomaasiyadeed oo si fara dhuuban loo furdaamiyey. Hase haatee labadan qoraa ee maqaalkan qoray ayaa shaki ka muujinaya in xalka noocaas oo kale ah uu hadda suuragal yahay marka la fiiriyo xiisadda qaran iyo xiisadda military ee labada dhinac ee kasii dhex aloosan iyo xiisadda kor kusii kacaysa. Intii lagu jiray dagaalka qaboobaa, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka ayaa kala bedelan jiray fariimo ka hor inta aanan gantaalle la tijaabin ama.
La meel mariyo nidaam dhinac walba dhinaca kale oo ku wargelinayo si loo kala saaro dholotuska iyo dagaal dhaba, taasoo gacan ka geysatay in masiibo laga baaqsado. Laakiin arrintan Shiinaha waa suuragal laada.
Waa gartay. Waayahay, dhacdooyin waxaa jira Syria ka dhacay oo ay qorayaasha soo qaateen oo markaas laleeyahay suurtagal ayay ka dhigi kartaa in xaaladda la qaboojiyo. Maxay yihiin dhacdooyinkaasi, Maxamed?
Labadan qoraa ayaa xusuusinaya dadka akhrisanaya majalada ama wargeyska khibraddii 2015-ka, markaasoo khadkii ay ku xiriiri jireen ee isgaarsiinta ah Maraykanka iyo Ruushka markii ay timaado waddanka Suuriya dib loo furay si looga baaqsado in labada dhinac ay isku khaldamaan ama dagaal aan lagu talagelin ay qoorta gashtaan. Halka Shiinaha markii xiriir lala sameeyo uu noqonayo xiriirkaasi mid xadidan oo teelteel ah. Shiinaha inta badan waxa ay si kumeel gaara u joojiyaan wadahadallada ay militariga Maraykanka la leeyihiin. Tii ugu dambeysay waxay ahayd sanadka 2022-ka, kadib markii afhayeenkii hore ee Kongresska Maraykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tagtay Taiwan oo buuq weyn dhalisay. Inkastoo madaxweynihii hore Joe Biden iyo Xi ay isku afgarteen 2023-kii in dib loo bilaabo khadkii wadahadalka, hase ahaatee taas ayaana noqon mid wax ku oola, iyadoo wadahadalka uu yahay mid xadidan iyo taleefanada ay isu diraan iyo kulamada oo inta badan aanan la yeelan marka ay jiraan xaalado xasaasi ah.
Waa gartay. Maqaalka waxay ku xuseen qorayaashu waxa u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya nabad iyo colaad. Maxay ula jeedaan?
Bishii lasoo dhaafay, xoghayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka, waa wasaaraddii gaashaandhigga waxaa la oran jiray, Pete Hegseth, ayaa taleefon kula hadlay dhiggiisa waddanka Shiinaha Dong Jun. Wadahadalkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu saxayey isu dheelitirnaanta jirta. Hase ahaatee qoraayaasha ayaa ku doodaya taleefanada mararka qaar la isu diro kuma filna, ee gaar ahaan wixii ka dambeeyey khibraddii ama waayo aragnimadii gurracnayd ee kala kulmeen Maraykanka markii ay taleefano u direen waddanka Shiinaha. Qol cidlaa ayuu taleefonkaasi ka dhacayay. Shiinuhu inay ka jawaabaan taleefonkaasi waa diideen, halka Shiinaha uu sarbeebayo in loo baahan yahay wadahadal. Hase ahaatee afhayeenka militariga ayaa sheegaya in waddanka Shiinaha uu rabo in la furo sidii loo xoojin lahaa xiriirka military ee ka dhexeeya wadamada waaweyn si xasilooni loo ilaaliyo. Hase ahaatee madaxweyne Trump ayay tahay inuu ka faa'iideysto xaaladda jirta oo uu abuuro nidaam militariga Maraykanka iyo Shiinaha ay ku wada hadlaan si masiibo looga baaqsado. Haddii kale arrintaasi waxa ay noqonaysaa mid nabad iyo dagaal waxa ay noqon doontaa aan loogeyn.
Waa gartay. Waa yahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.